Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Barqo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka ee Barqo. Qodobada warka ku daawan doontaan hadduu Alle ka raali noqdana waxaa ka mid ah: Guddiga xuduudaha iyo federaalka ayaa Jowhar ka furay kulan wadatashi ah oo looga hadlayay arrimaha xuduudaha. Qoraa Cabdifataax Darwiish ahna farshaxaniiste dhanka sawirada ah ayaa Garoowe kusoo bandhigay farshaxan taariikheed la xiriira halgankii Daraawiishta iyo goobaha taariikhiga ah ee dalkeena. Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka oo isbitaal la dhigay. Guddiga xuduudaha iyo federaalka ayaa magaalada Jowhar ka furay kulan wadatashi ah oo looga hadlayay arrimaha xuduudaha. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Wadani.
Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ayaa maanta kulan la qaatay mas'uuliyiin ka kala socday wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo looga hadlay fahanka bulshada ay ka qabaan xuduudaha, iyadoona sidoo kale aragtiyo ay kusoo bandhigayeen mas'uuliyiinta ka qayb gashay kulanka iyo xubnaha ka socday guddiga xuduudaha. Abuukar Sheekh Cabdi Ibraahim iyo Liibaan Cali Sahal oo ka socday guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen qaabka loo wajahayo xuduudaha Hirshabelle ay la leedahay dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo Hirshabelle deris ay wada yihiin.
Waqti waxaan ku bixinay inaan baranno waxaa loola xil saaray, sababtoo hay-adda waxay ahayd hay-ad ugub ah oo aan dalka hore u lahaan jirin. Marka intaa kadib waxyaabaha aan qabanay hadda waxa weeye, waxaa ugu mug weyn allamahadiis soohdinta Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed u dhexeysa, oo runtii aan waqti badan ku bixinay, wasiirkan uu gacan naga siiyey, habraac fiican oo lagu wada qanci karna aan u marnay, wada tashiyo u marnay, kooxo howleedyo oo labada dowlad goboleedyo ay soo magacaabeen aan ka talagelinay oo dhulka kala yaqaana. Maxaan yidhahdaa, wejiyo badan, kulamo badan kadib waxaa noo suuro gashay oon degmooyinka aan ku tagnay, hadday noqon lahayd Koonfur Galbeed, hadday noqon lahayd Hirshabeelle, waxaa noo suuro gashay inay hadda soohdintaas ay almost ay naga dhan tahay.
Marka xuduudaha kuwii bannaanka naga ahaa ma moogin, shaqadeena way tahay, waanu ku shaqeynaa, laakiin waxaad la socotiin oo rabaa keliya inaan xusuusiyo, waxaa waa waddankeena xuduudaha uu dibaddaha la leeyahay intooda badan waxaa xuduud beenaad baa la dhahaa. Marka maadaama xuduud beenaad tahay, ma aha wax aynu si fudud ku geli karno, amase waxay u baahan tahay wax badan in loo kuurgalo oo laga shaqeeyo. Hadda marka laakiin waxaan focuska saarno, inta badan ka shaqeynaynaa, waa sohdimaheena gudaha. Sohdimaheena gudaha intaana kuwa bilaabinba wadanka gudihiisa guud ahaan iyo gobollada dhan baanu tagnay, inta marka laga reebo Somaliland, xogo badan baan soo ururinay.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa soo dhaweeyey kulanka maanta ka furmay magaalada Jowhar, waxa uuna bogaadiyey howsha qaran ee guddiga u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Intaas kadib farxaday ii tahay inaan idinkala soo qeyb galo xafladda tan qiimaha badan lagu gorfeynayo ama looga hadlayo arrimaha xuduudaha. Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha xaqiiqatan waa uga mahad celinaynaa shaqooyinka qiimaha badan oo ay haayaan iyo dadaalkooda. Hadday noqon lahayd tii soo gabangabowday oo u dhaxaysay Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, iyo hadday noqon lahayd dadaalka hadda ay wadaan, iyo hadday noqon laheeday midda maxalliga ama localka ah ee degmooyinkii waqtiyadii dambeysay Maxamed Siyaad Barre sagaashameeda uu baxayay oo la bixiyey oo aan xuduudadoodii ama sohdime ilan aan weli la sameyn, dadaalka ay ka wadaan. Dhammaanba waxaan leeyahay guddiga aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Annagu haddaanahay Hirshabeellene, insha Allahu tacaala garab ayaan idinku sii doonaa waxaa laala wixii nooga aadan shaqadaas.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Cabdifataax Darwiish ahna qoraa farshaxaniiste dhanka sawirada ah ayaa Garoobay kusoo bandhigay farshaxan taariikheed la xiriira halgankii Daraawiishta iyo goobaha taariikhiga ah ee dalkeena.
Faahfaahinta warkaasi waxaa Garowe inooga soo diray Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Bandhig farshaxameedkan loo soo bandhigay habka taariikhiga ah waxaa ka soo qayb galay ardayda wax ka barata Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe, soo jireen kala duwan iyo agaasimaha dalxiiska Puntland. Wuxuuna ahaa bandhig da'yarta iyo qalinleyda lagu xasuusinayo taariikhihii dalku soo maray iyo sida ay muhiimka u tahay inay wax badan ka ogaadaan taariikhdii halgankii Daraawiisheed iyo fadhiyadii halgankaasi ee dhulka Soomaalida. Waxaana fasir buuxa ka bixinaya habkan cusub ee farshaxanka suugaanta iyo taariikhda wadajira ah farshaxamiista Jenaraal Cabdifataax Jaamac Darwiish oo hormuud ka ah barnaamijkani daayarta lagu fahamsiinayo taariikhihii soo jireenka ahaa ee dalkeenna.
Sugaanta farshaxanka oo taariikha waxaan u adeegsanay in muuqaal ahaan loo arko wax qani ah oo fiican oo milge leh oo taariikh ah oo haddii la ku rooyahay muxuu ahaa ummaduhu ay ku faanaan oo raad ah, raad taariikheed ah, inaan masawir ku muujino, anigoo ka duulaynay oo u arkaynay dadka Soomaalida dhaqan ahaan waxaan leenahay indhahan wax ku aragnaa, ma jecelin wax badan inaan akhrino. Sidaas darteed inaan u sahlno inuu fahmo taariikhdiisa, uu ka dhex fahmo sugaanta farshaxanka.
Farshaxamiista Cabdifataax Jaamac Cali Darwiish oo muddo baaritaanno kala duwan ku daba joogay ururinta taariikhdii Daraawiishta ayaa xusay in safarkiisa Puntland uu gabagabo uu ahaa sahankii iyo socdaalkii dheeraa ee ururinta taariikhdii Daraawiisheed.
Laakiin maanta subxaana wa tacaala wuxuu fursad noo siiyey inaan soo booqanno goobihii taariikhda ee ku yaallay dhulka Nugaal iyo Sanaag iyo Bari intaba ku yaallay. Waxaan fursad u helay inaanu soo booqanno goobahaas sida Taleex oo kale oo aan wakhti fiican u helay, Ayl, Qardho, Boosaaso, meesha la yidhaahdo Geedo Midho leh, Maran, intaasoo dhan baan soo marnay.
Cabdiqani Yuusuf Aadan Kayse, agaasimaha waaxda dalxiiska ee Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Hiddaha, Dhaqanka iyo Dalxiiska Puntland, ayaa soo qaatay dhankiisa xiriirka ka dhexeeya goobaha taariikhiga ah iyo dalxiiska, dhallintana ku baraarujiyey inay yeeshaan han sare oo hiigsi leh.
Dalxiisku waa caafimaad, waana cibra in maaragtay dhulka la socdo oo xeebo la tago oo dhulka buraha la maro, waa cibra wey ya. Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana bada'a alkhalq. Waxaa tirahdaa baa loo dhulka socda oo fiiriya sida abuurka Ilaahay uu yahay, sida Ilahay wuxuu buuraha waaweyn, jabaasha, waxa weeye webiyada, waxaan oo dhan maaragtay qofku cibra ku qaadanaya.
Yuusuf Maxamed Maxamuud oo Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb soo gaaray. Faahfaahinta warkaasi waxaa Dhuusamareeb inooga soo diray Bashiir Cabdi Xiire.
Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo qorshaha fulinta istaraatiijiyadda xalka waara kala tashanaya hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug. Wafdigani ay hogaaminaysay agaasimaha xafiiska xalka waara ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Marwe Zahra Cabdi Maxamed, oo ay weheliyaan khubaro iyo saraakiil kale, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusmareeb. Ujeedada ay wafdigu usoo gaareen Galmudug ayaa sidii loo dardargelin lahaa fulinta istaraatiijiyadda xalka waara ee dubdhexaadka u ah sidii wax looga qaban lahaa arrimaha barakaca ee saameynta adag ku leh bulshada u nugul, taas oo sababta barakac, fatahaad iyo musiibooyin kale oo dabiici ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta dowlad goboleedka Galmudug, Cabdulaahi Cumar, ayaa sheegay in maalmahan ay ku sugan yihiin deegaanada maamulka ay khubaradani diiradda saari doonaan arrimaha xalka waara ee barakaca, hanaanka loo fulin lahaa istaraatiijiyadda qaran ee xalka waara.
Wafdigan waxay joogi doonaan, hadduu Alla idmo, insha Allah, saddexda beri ee soo socoto. Saddexdan berina waxay ka shaqeyn doonaan howlo la xiriiro xalalka waara iyo howlihiisa. Waxay sameyn doonaan work plan oo uqaas ah ama maaragta qorshe howleed uqaasa dowlad goboleedka Galmudug, kaasoo laga soo dhex bixin doono, hadduu Alla idmo, insha Allah, istaraatiijiyadda guud ee xalalka waara ee dalka. 3 maalin ay nala joogi doonaan, howlo wacan bay maaragtay qaban doonaan, waana soo dhaweyneynaa. Waxaan kusoo dhaweyneynaa Galmudug.
Marwe Zahra Cabdi
Maxamed, agaasimaha xafiiska xalka waara ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, ayaa faahfaahisay ujeedada socdaalkooda maanta ay kusoo gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan Galmudug u joognaa inaan sameyno qorshe fulineedka istaraatiijiyadda xalka waara oo loogu talagalay in xal loogu helo dadka barakaca uu saameeyey. Istaraatiijiyadda waxaa la ansixiyey dhowaan sanadkan 2021. Waxaan joogi doonaa muddo usbuuc ah, anagoo aan la sameyn doono tashi ballaaran wasaaradaha kala duwan, hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka shaqeeya Galmudug, dadka barakaca ay sameeyeen iyo dhammaan bulshaweynta Galmudug. Waxaan hadda kahor soo sameynay isla qorshe fulineedkaasi oo loo sameeyey dowladda Hirshabeelle iyo deegaanadeeda kala duwan. Waxaan rajeyneynaa in qorshe fulineedkaasi oo noqdo mid midho dhal ah oo xal loogu helo dhammaan dadkii barakaca saameeyey ee ku sugan Galmudug iyo deegaanadeeda kala duwan.
Socdaalkan ayaa qayb ka ah sidii loo xoojin lahaa qaab dhismeedka shaqo heer maamul goboleed ilaa heer degmo si loo fuliyo istaraatiijiyadda qaran ee xalka waara. Waana dowlad goboleedkii labaad oo sidani oo kale lagala tashanayo istaraatiijiyadda qaab dhismeedka xalka waara. Bashiir Cabdi Xiirey, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.
Aaska wiil Soomaali ah oo lagu dilay dalka Norway ayaa waxaa ka qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Sidoo warkaasi Norway nooga soo diray wariyaheena Xasan Rasta.
Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Oslo lagu aasay Xamse Xaashi Aadan oo ahaa wiil dhallinyaro ah oo ka mid ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway. Wiilkan oo da'diisu ahayd 20 jir ayaa toddobaad ka hor gacan ka xaqdarini ku dishay xaafadda Mortensrud oo ka mid ah agagaarka xaafadihii uu ku koray ee magaalada Oslo. Dilka wiilkan Soomaaliyeed oo aada loo dhibsaday loogana naxa ayaa waxaa aaskiisii isugu yimi dadyow boqolaala, kuwaasi oo isugu jiray culimo, waalidiin, ehel, asxaabtiisii iskuullada iyo macalimiintii. Waxaana aaska kadib dadkii qabriga joogay qaar ka midii ay ka tacsiiyeen geeridan xanuunka badan ee ku timi qoyskan Soomaaliyeed iyo guud ahaan jaaliyadda Soomaalida ee dalka Norway.
Halkan waxaan isugu nimid janaasadii wiilkii la dilay. Runtii inta aan janaaza aan arkayana waa tii ugu dad badnayd run ahaantii. Halkaas waxaan leenahay kow, Ilaahi subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo oo jannaha ugu bedelo, reerkiisana Ilaahi subxaana wa tacaala samri iimaan Allah ka siiyo. Halkaa waxay degniin u tahay dhammaan qof kastoo muslima in la dhiman doono, geeriduna ay xaq tahay oo aanay ku xirnayn da, aanay ku xirnayn qof yar iyo qof weynba. Waa wiil yar oo weli markaa iskuulkii dhiganaya. Meydku waa tareenkaa la wada raacayo. Marka qof walbaba noloshiisa ha u tabaabushaysto, Ilaahi subxaana wa tacaalana ha uga baqo noloshiisa iyo wuxuu samayn lahaa, ha diyaar garooba wuxuu Ilaahi subxaana wa tacaala kala hortegi lahaa.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Walaalayaal, maanta waxaanu halkan ku aasnay, ku sagootinay wiilkeenna dhallinyarada ah ee mustaqbalka dheer rajaynayay, Xamse Xaashi Aadan raxmatullaahi calayhi, oo ay gacan ka gardarani dishay. Aana u rajaynayn Ilaahay gacantaas nafteeda inuu cadaaladda soo waafajiyo. Waxaan dhammaan ugu tacsiinaa dhammaan familigii, ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii dhallinyaradii aadka u faraha badnayd ee ay kolleega ay iskoolkas la dhiganayeen. Intaasoo dhan waxaan leeyahay Ilahay subxana wataala sabar ha idin siiyo iyo salwaan iyo iimaan iyo nuur ha idin siiyo.
Allaha u naxariisto Xamsa. Balse dalka Norway waxa uu ka mid yahay dalalka Yurub ama caalamka ugu nabadda badan. Ka sokow 2011-kii uu nin waalan oo cunsuri ah uu maalin keliya dilay 99 qof, waxa uu dalkan ahaa kadib mid degan, walow toddobaadyadii lasoo dhaafay dilal isdabajoogiya ay ka dhaceen oo uu ka mid yahay dilkan wiilkeenna Xamsa oo aysan weli booliisku helin ciddii ka dambeyso, baaritaano lagu wado. Xasan Siciid Rasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo.
Kulan looga hadlayay dhibaatada daroogada iyo saameynta dhalinyarada ee ku leedahay ayaa lagu qabtay magaalada Columbus ee dalka Mareykanka. Faahfaahinta warkaasi waxaa halkaa nooga soo dirtay wariyaheena Deeqa Soona.
Barnaamij looga hadlayay halista daroogada iyo saameynta qoysaska ayaa lagu qabtay magaalada Columbus, Ohio, waxaana soo abaabulay hay-adda Global Health Education and Development oo ah hay-ad inta badan bulshada ka wacyigelisa halista daroogada iyo dhibaatooyinka caafimaad ee maskaxda. Waxaa barnaamijkan oo lagu qabtay masjidka Ibnu Taymiya ee gobolka Ohio kasoo qaybgalay xildheerayaal arrimaha daroogada oo ay ka mid yihiin aqoon-yahano, dhakhaatiir iyo dhalinyaro waxbaratay.
Doctor Marwaan Maxamed oo ah dhakhtar ka howlgala isbitaalka ugu weyn Ohio iyo weliba Sheekh Horseeda Nuux ayaa buddhig u ahaa barnaamijkan, waxaase dhankooda ka qayb qaadanaya dhalinyaro iyo waalidiin aada u badan. Waa kan Sheekh Horseed Nuux oo isagoo ah imaamka masjidka Abuubakar ee Columbus, Ohio, oo ka hadlaya amuurtaasi.
Dhallinyarada keliya ma aha waxaan la hadlayno. Waxa uu dhibkanu haysto waalidiinta maanta ugu badan. Say tahay marka loo yidhaha waalidiinta markaan leenahay, Australian aragnay waxaa ka jira, Yurub baan aragnay waxaa ka jira, waxaan aragnay North America waxaa ka jira. Waxay keentay arrintaasi marka in kow furiinku uu bato. Marka saameyntaan ka hadlay, the impact, waayo waxaan la isticmaalaya ma aha wax kaasoo uraya, ma aha wax aad ku dhacdhacayso, laakiin waa wax qofka totally burburinaya. Qur-aanka markaan eegno marka, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu noo sheegay maandooriyaha wuxuu yidhi: kow, haddaa rabtaan inaa horumartaan, liibaantaan, ka jooga, fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Aayadda aad garanaysaan, inama alkhamru walmaysir ilaa aakhir alaaya. Ilahay wuxuu leeyahay fajtanibuu lacalakum tuflixuun.
Doctor Marwaan ayaa si faahfaahsan ula hadlay dhallinyaradii soo xaadirtay oo aada ugu raaxaysanayay fahamka luuqadda ay ku hadlaan ee Englishka iyo weliba waxa looga sheegayo.
90% of the people, 90% of the people who end up going into substance abuse, they start with alcohol.
90% dadka daroogada isticmaala waxay ka bilaabaan khamriga oo ay u maraan hannaanka oggolaanshaha dowladdaha oo aan kontarobaan laga dhigin. Waase waddada laga galo maandooriyaha oo idil, laakiin diinteennu way xarimtay nuuc waliba oo maandooriya.
From our perspective, it's haram.
Maxamed Yare waa dhallinyarada tusaalaha u noqotay kuwo badan oo dhallinyaro oo guulaystay.
Wiil aan saaxiibanaha sheekaysanay hadda ka hor wuxuu igu yidhaahday, "Niyahow, yarka qur-aankaas la dhammeynay." Markaas wuxuu igu yidhi, "Niyahow, ani shaqaa u socdaa oo iska waxaysanahay." Okay, aan ku dhahay, shaqa iska shaqaysa ma fiicno, ma xumaan ku yidhi. Marka maalinkii dambe ayuu soo wacay, muddo kadib uu soo wacay. Muddadii kadib markuu soo wacay wuxuu dhahay, "Niyahow, waxbarashada xagee marinaysaa?" Markaas waxaa ku dhahay, "Niyahow, waxbarashada way soo gabagaboobi rabtaaye, adi maxaa kuu qabsoomay?" Markaas wuxuu igu dhahay, "Niyahow, waxbarashadii gabdhaha loogu talagalee ma iskaga soo tagtid?"
Waa kuwaan qaar ka mid ah waalidiinta oo faahfaahinaya aragtidooda ku saabsan sababta dhallinyaradu u isticmaasho daroogada iyo maandooriyaha iyo weliba waxa ay ka barteen amuurtaasi.
Bulshadeenna waxaan ku guubaabinaya, waxaan ahaan jirnay bulsho iskaashata oo ilmaha wada korsata oo iska warhaysa. Dhulkan aan nimi wixii ma jiraan. Reer walba waxay rabaan inay individually ilmahooda u barbaariyaan, u koriyaan, oo iyagu ay iska dhigaan dad gooniya. Tiina lagu soo koriyey ma ahayn. Haddaad maanta tiraahdo walaalkaa u nasteexayso, tiraa, "War wiilkaagi maantay halkaasuu maraayay ee bal indhaha," waxa uu kugu soo bilaabay ugu horreeya kelmadda ku odhanaya, "Maxaa ku tusay? Maxaad ku seed ku aragtay? Wiilkayga waxaa ma tago, halkaa ma maro, ma yaqaano, ma yeelo." Marka bulshadeenna walaalahana waxaan ka codsanayaa in ay ilmaha wada korsadaan oo ay dhaqankoodii hore ku noqdaan.
Waxaan rajaynayaa faa'iidooyin fara badan ayaa laga faa'iidaysan karaa oo ay ka mid tahay in ubadka lagu toosiyo waddada saxa ah, in laga ilaaliyo waxyaabaha ka leexinaya waddada saxa ah, in lagu gubaabiyo tacliinta, in mar kasta laga warhayo carruurta iskuulkooda, ku xidhnaanshaha masaajidada iyo goobaha lagu caabudo.
Marka ilmahaaga inaad relation la yeelato oo ilmahaaga aad mar walbaba uu debate idiin socdo oo aadan hadalka ku celin oo wixii uu dhibsanayo iyo waxa uu dareemayo inuusan kaala biqinin, kalsoonidaas inaad ku abuurtid oo mar walba conversationkaas uu socdo waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa kaloo aad muhiim u ah relationshipka labada qof oo carruurtaa dhalay inuu aad u wanaagsan yahay, inaysan wax conflictiya inay labadiinna idinka dhex jiraan carruurtaas aysan dareemin. Carruurtaas marka waxay noqonayaan dad meel peacefula ku koray, kalsooni waalidkii ku qaba.
Barnaamijyada wacyigelinta ayaa ah kuwo wax weyn u taraya dhalinyaro badan oo u nugul daroogada, islamarkaana doonayay waddo ay uga baxaan iyo weliba dad u sharaxa. Deeqasona, SNTV, Ohio.
Tababar la xiriira ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah haweenka oo Muqdisho lagu soo gabgabeeyey.
Sida warkaasi inoogu eegeyso wariyeena Hodan Cabdiqaadir.
Tababar lagu baranayo kahortaga tacadiyada haweenka oo Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Tababarkan ayaa lagu xoojinaya ololaha kahortaga tacadiyada haweenka, waxaana dhalinyarada laga soo kala xulay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa tababarka ka mid ahaa shabakad wiilal dhalinyaro ah, kuwaasoo loogu talagalay inay u istaagaan sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka gabdhaha Soomaaliyeed.
Laakiin waxaan u ballan qaadayaa fircooniga gudniinka inay xur ka ahaato oo fikir micnaha ay ku noolaato nolol wanaagsan. Waxaa kaloo u ballan qaadayaa inay ku noolaato isheeg maxaa wax walba ay jeceshahay ee rajadeeda ay tahay.
Waxaan ahay dhakhaatiirtii ka mid ahaa kuwa gudniinka sameeyey, oona soo sameeyey 35 gabdhood iyo in ka badan gudniinka soo sameeyey. Balse maanta wixii ka dambeeyo, gaclo gabadheediyey, waxaan kaa ballan qaadaa maanta wixii ka dambeeyo waxa gudniin la yidhaahdo inaan joojiyo.
Khadiija Cabdulaahi Jimcaale oo ka mid ah macalimiinta tababarka bixinayay ayaa sharaxaad ka bixisay ujeedada laga leeyahay tababarkan.
Muddo 2 maalmood ah waxaa inooga socday tababar ku saabsan in la dhiso ama la sameeyo shabakad wiilal dhalinyaro ah, kuwaas oo ujeedka uu yahay in ay ka hortagaan, ay dhammaystiraan ama ay yareeyaan tacadiyada gabdhaha loo geysanaya, gaar ahaan gudniinka gabdhaha. Sababta loo sameeyey waxay tahay dhalinyarada keliya ka kooban in hadda ay u istaagaan. Waxaan ognahay in bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda ugu muhiimsan ay rag yihiin, kuwaasoo jooga masaajidadii, goobihii siyaasadda ama sharciyada lagu dejinayay, goob walbo waxbarashada ha noqoto, dhan kasta maadaama ay joogaan inay ayagana qayb ka noqdaan sidii loo baabi'in lahaa tacadigan gudniinka gabdhaha.
Gudoomiye Ifraax Foundation Ifraax Axmed ayaa sheegtay in wejiga xiga ee ololahan.
Waxaan rajeyneynaa in barnaamijkan daafurkiisa labaad loo sameyn doono Jubbaland iyo Galmudug iyo Puntland, oo hadda ani wiilka ila shaqeynayo aan tagnay. Sababtana ay tahay reer Puntland waa dad diyaarsan oo aad u jecel inay maaragtay wixii tacdiye ee dhibaato keenaya gabdhaha inay cirib tiraan. Shiraa ka qayb galay maalin dhaweyd. Shirka waxaa joogeen wasiiro oo mataqaanaa wasiirka cadaaladda oo kale iyo wasiirka waxbara oo caafimaadka federaalka. Markaa dhahdid barnaamij saasaa la sameynaya, waxay leeyihiin shaqadan shaqada shaashleyda waay. Laakiin inaa Puntland ku aragno rag ayaga diyaarsan ee jecel inay cirib tiraan gudniinka ay u taagan yihiin. Barnaamijkoodan wuxuu ahay maadaama sharciga oo gudniinka gabdhaha oo baarlamaanka hor yaalo, inay ayagoo si wada jir ah oo kaashanaya ragga in ciribtirkaas gudniinka sharcigiisa lasoo saaro.
Tababarka lagu qabanayo magaalada Kismaayo. Hodan Cabdiqaadir Shiikhdoon, TV-ga Qaranka, Muqdisho.
Ardayda dhigata jaamacadda Simad ayaa doortay xukuumad cusub oo ardayda jaamacaddaasi ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo hay Liibaan Cabdi Cadow.
Xarumaha kala duwan ee jaamacadda Simad waxaa ka dhacday doorashada hoggaanka sare ee xukuumadda ardada ee Xajsi oo noqonaysa xukuumaddii sideedaad. Doorashada oo ahayd qof iyo cod ayaa waxa ay socotay saacado badan, iyadoo ardada ay ku doorteen madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo xogayaha guud ee ardada jaamacadda Simad. Yaxye Cabdiraxmaan Axmed ayaa loo doortay madaxweynaha xukuumadda Xajsi ee Simad, halka madaxweyne ku-xigeenkana loo doortay Jaweeriye Cabaas Cabduqaadir. Xogayaha guud ayaa loo doortay Cabdikariim Axmed Salaad. Xubnahan ayaa doorashada waxa ay kaga guuleysteen musharaxiin la baratamay, iyadoo doorashada ay goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiinta jaamacadda Simad. Natiijada doorashada waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada, Macalin Ayuub Maxamuud Xasan.
Haddii aan ka bilaabno xogayaha guud, mudane murashax Cabdicasiis Ciise Xasan waxa uu helay celcelis gaaraya 709 cod. Sidoo kale xoghayaha waxaa u tartamayay mudane murashax Cabdulaahi Sheekh Yaxye, isagana wuxuu helay celcelis dhan 874 cod. Waxaa kaloo xilkaas u tartamayay mudane murashax Cabdikariin Axmed Salaad oo helay codad dhan 943 cod. Waxaa xukuumaddii sideedaad xogayaha guud ku guulaystay mudane Cabdikariin Axmed Salaad. Marwe murashax Nasteexa Maxamed Yuusuf waxa ay heshay codad dhan 564 cod. Iqra Cabduqaadir Faarax waxa ay heshay 848 cod. Marwe murashax Juwayriya Cabbaas Cabduqaadirna waxa ay heshay, hala aamuso mudane, marwe murashax Juwayriya Cabbaas Cabduqaadir waxa ay heshay codad dhan 1139 cod.
Intaas kadib waxaa hadal kooban oo la xiriira doorashada jeediyey musharaxiintii u tartamay xukuumadda Xajsi sanadkan 2021 2022. Gabagabadii waxaa ardada iyo xukuumaddaba la dardaarmay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda jaamacadda Simad, Dr. Axmed Xasan Maxamuud.
Dadka mas-uuliyadda cusub qaaday, guddoomiye ku-xigeenadiisa, xoghayaha xukuumadda lasoo dhisi doono, mas-uuliyaddeeda qaadeen. Nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu uhi: "Kullukum raacin wa mas'uulun can raciyatih." Qof kasta mas-uuliyad ayaa saaran, wixii loo dhiibana waa la weydiin doonaa. Waxaa la idinka rabaa dadkiina mas-uuliyadda qaaday in aad u shaqaysiin dadkii mas-uuliyadda aad u qaadeen. Dadkii laga idin codeeyey, dadkaan idiin codeyn, kulli mas-uul ayaa ka tihiin. Waxaa la idinka rabaa in aad xoogga saartiin arrimaha ardada, arrimaha gudaha inaad ku mashquushiin arrimaha.
Xukuumaddan la doortay ayaa hayn doonta xilka muddo ku siman hal sano. Liibaan Cabdicabdi, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Daawadayaal, halkaa weli nagala socotaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka ayaa la dhigay isbitaal ku yaala gobolka California ee dalka Mareykanka. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Bill Clinton ayaa la dhigay isbitaal ku yaala gobolka California kadib markii uu haleelay caabuq aan xiriir la lahayn xanuunka COVID-19, waxaana sida ay sheegeen dhakhaatiirtii u joogay isbitaalka labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Clinton oo ah 75 jir ayaa fiidnimadii Talaadada la dhigay xarunta caafimaadka ee magaaladaasi, sida ay u xaqiijiyey afhayeenkiisa. Waa soo kabanayaa, niyadiisuna way wanaagsanaaneysaa, waxaana aada ugu mahadcelinayaa dhakhaatiirta, kalkaaliyaasha iyo shaqaalaha siinayay daryeelka aadka u wanaagsan, ayuu yiri afhayeenka. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka ayaa tagay isbitaalka kadib markii uu dareemay daal, waxaana laga helay caabuqa sibis ee ku dhaca dhiigga ee sababay barar jirkiisa ah, taasi oo dhakhaatiirta ay rumaysan yihiin in uu ku bilowday infekshinka kaadi mareenka, sida ay wariyey telefishinka CNA ee soo xiganayay dhakhaatiirtiisa. Guud ahaana warkii daawadayaal kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa, waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warkayaga.